Hadli maayo anigu dowladda Puntland oo dee waaba u jeedaa dee dalkiioo sidii la doono laga yeelayo, lama hadlayo iyada. Dhaqanka beelaha Harti uga digaynaa cid kasta oo hindista, cid kasta oo hindiso ka hayso waa uga digaynaa. Ciwaaqib xumaa ka imanaysa ninkii ku talagalaano de isagay u taala. Annagu uma soconno maamulka iyo ilaalinta keliya aanu leenahay. Wax difeetaa inaanu ka keenno dalka loo geystano waa rabno, wixii ciwaaqib xumo ka yimaadaan. Bismillah. Meeshan waxaa la yidhahaa Carmo Gargaro. Waxaa igu horreysay, igu dambaysay aniga muddo hore. Waa dhuldaaqsimeedka ugu wacan ee degaanka Carmo iyo Ceel Daahir, meelaha dhuldaaqsimeed ugu dhow weeye. Waxaa ka reeban wixii ka reebanaa ilaalinta degaanka, degaamayn, kaaman, cabir, ceelal iyo wixii la mid ah. Waxaanu uga digaynaa oo ogeysiinaynaa dhaqanka beelaha Harti. La hadli maayo anigu dowladda Puntland oo dee waaba u jeedaa dee dalkiioo sidii la doono laga yeelayo, lama hadlayo iyada. Dhaqanka beelaha Harti waxaanu si mugle ugu sheegaynaa ciwaaqib xumada ka timaada dhuldaaqsimeedka ilaalintiisaanu anagu leenahay iyo maamulkiisa. Wixii ciwaaqib xumo ka yimaada inay leedahay ciddii keensatay. Waxaanu uga digaynaa ummadda inaan degaa wixii dalkaa ka reeban inaan lagula dhaqaaqin. Degaanka Carmooyin, Carmo Gargaro, Carmo Daloosha, Carmo Canjeel, Carmo Xajiin, Xagarrada iyo meelaha la midkaa dhulka Farciid cidna marti ugama hayo, iyada ku dari maayo oo iyadu ma aha meelaha hadda ruboobka lagu hayo. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo hindista, cid kasta oo hindiso ka hayso waa uga digaynaa. Ciwaaqib xumaa ka imanaysa ninkii ku talagalaano de isagay u taala. Annagu uma soconno maamulka iyo ilaalinta keliya aanu leenahay. Wax difeetaa inaanu ka keenno dalka loo geystano waa rabno, wixii ciwaaqib xumo ka yimaadaan ciddiina baanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.